Soomaaliya ayaa saxiixday sharciga caalamiga ah ee ka dhanka ah isticmaalka walxaha qarxa. Soomaaliya ayaa ku biirtay dalalka saxiixay sharciga caalamiga ah ee ka dhanka ah isticmaalka iyo adeegsiga walxaha qarxa ee meelaha ay dadku ku badan yihiin. Wasiirka Arrimaha Dibadda Soomaaliya Abshir Cumar Huruuse ayaa Jimcihii qalinka ku duugay heshiiskan oo ka dhacay dalka Ireland. Heshiiskan waxa uu ilaalin doonaa dadka rayidka ah ee ku sugan agagaarka dagaalka, wuxuuna mamnuucayaa isticmaalka hubka kiimikada ah ee goobaha dagaalka. Heshiiskan waxaa la dejiyay laguna saxiixay shir ka dhacay magaalada Geneva oo ay garwadeen ka ahaayeen Qaramada Midoobay 4-tii May ilaa 17-kii Juun sanadkii 1925-kii, wuxuuna dhaqan galay 8-dii Februari 1928-dii. Soomaaliya ayaa ka mid ah dalalka sida weyn loogu adeegsado walxaha qarxa, waxaana xusid mudan in Al-Shabaab ay sanad walba boqolaal rayid ah iyo mas'uuliyiin dowladeed ku disho qaraxyo.